Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali News oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Warku wuxuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka anigoo Qaalidalka Casa ayaa idinla socodsiin doona. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha ka tirsan labada gole ee dowladda iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabada lagu caleemo saarayay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Mursal Cabdiraxmaan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland waxay xabsiga ay ka sii daysay 27 maxaabiis oo u dhashay dalka Iiraan, kuwaasi oo ku eedeysnaa inay geeseen kalluumaysi sharci darra ah, islamarkaan laga sii daayay xabsigaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxay ka hadleen qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda Maaliyadda Somaliland waxay lacagtii doorashada wakiilada deegaanka ah ay ku wareejisay guddiga komishinka doorashada Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale wad xiiso badan ayaa warka ku daawo doontaan. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan.